Ramadaan mubaarak. Jugjug meeshaada joog.
Ramadaan kariim maalimo, waa adi iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Soo dhowow barnaamijka, ma arkaysa marti kuma tihid, fadwadana waad u jeeday.
Haa niyo, insha Allahu tacaala dib u dhaca igu imid hoogaa afuraan u fadhinay afurkii haddaan Allah naga aqbalo, aamin ya rabbi.
Allah kaa aqbilo.
Horta waxa waaye culamo badanna hadashay, Ilaahay ajir Allah ka siiyo. Runtii 3 sano ka hor ilaa iyo maanta annaga isma bedelin. Hadalkeena waa kii meeshii aan taagannahay. Xasan iyo kooxdiisa ayaan u nasteexaynaynaa. Marka aniga dhanka maadigaan rabaa inaan ka fiiriyo oo aan ka hadlo. Maanta waxaa dhawaaqay culummadii, waxaa dhawaaqay Xasan, dhammaan ayagaa isu markaati furaa. Marka mar waxay ku leeyihiin waddanka nabad waaye, dagaal ma jiro. Mar waxay ku leeyihiin hala kaco, hala jihaado. Hadduusan dagaal jirin yaa lala jihaada? Haddiisan oo waddanka nabad ah oo barwaaqo lagu jiro, maxaa ciidan oo Etoobiyaan ah loo keenaya? Marka dhammaan su'aalahaas way soo noqonayaan. Marka waxaan rabay Soomaalida horta in laga qaado Xasan.
Jugjug, wax yar telefoonka u dhow adoo raalli ah, ku soco.
Waa u dhawaay. Marka waxaan rabay maalintii u dhahayay Etoobiya waa adow, adow kale ma nihin, ha lagu jihaado, waa iska elinaynaa, waanu iska elin jirnay, maantana waa isku elinaynaa. Xasan markaasi muxuu ahaa? Yuu isku haleynayay? Taladiisa maa intaasay ku saabsaneed? Maanta maxaa kusoo gebagabeeyey? Etoobiyay ciidan isii. Marka Xasan horta meel uu jiro ma lahan, wax uu isku hayo Ilaahay abuurina ma lahan. Laakiin waxaa kasii daran dadki nin noocaas ah. War shalay muxuu ahaa, maantana muxuu yahay? Soomaalidii hadalkaas uu ku laayay makteedii aaway? Yaa loo raacinaya? Kuwa hadda uu rabo inuu laayo yaa loo raacinaya? 3 sano aaga oo Hawiyaa laga dhammaan laayahay, xabadii ku socota. Saddex kale Koonfur Galbeed, saddex kale Hirshabelle, saddex kale Jubbaland. Goormaa Xasan uu guuleysanaya? Weligiisa ma guuleysanayo. Marka waxaan rabi lahaa ama aniga aan dhihi lahaa Xasan iyo Xamse iyo dhammaan, haddii haddee dadkii xigow laga xigta ahaa ay qaban waayeen oo ninkoodii humaa iska qaban waayeen, haddee Soomaali inay kacdo oo waddanka ay badbaadiso waa loo baahan yahay. Sababta tahay walaalkaa hoolihiisa markuu ku ciyaarayo inaad ka celiso waayo. Sababta haddaad indhaha ka fiiriso kaadu uu soo socda. Marka Soomaalida maanta way macaatay, meel kasta waan ku rafaadsannahay. Xasan fagaaruhu soo istaagay, wuxuu dhahay hooyaan jecelahay, gabdhahaan jecelahay, gabdha. War gabdha been uu sheegaa. War haddaad gabadh jeceshahay maxaad habaraa ugu oysiinaysaa? Hadda soon lagu jiro, ninkaad wax uu ku afuro au Xasan haysanin aad guryo ka barakeynaysa, ka waran dhib aad ugu dartay. Gabdhana intaad meel ugu yeertaad leedahay gabdhahan jecelahay. Hamse sanadka kowda bilowgiisii intuu meel soo istaagu yidhi hooyaday saanbay hooyada oohin, waa la celin waaye, isagoo uu leeyahay hooyo laguma dheelaayo. Haddana waxaan aragnaa isagoo hooyooyinka uu leeyahay tafta soo qabta hala soo jiido. Marka meel loo raaco Ilaahay abuuri male. Asagaa shalay masaajidkuu ku lahaa dowladday ku jiraan, ulummada lugayso, baarlamaankay ku jiraan, siyaasiyiintay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Mukhtaar Robow maantuu dhahaya asagana war ilmahu soo gala, dowladdii waa idin rabtaa soo gala, kaalee ka mid noqda. War intee loo raaca? Marka labo, Xasan inuu jidka Islaamka uu rooco oo yidhaahdo diiniyan ahaan uu u fadwoodo, iyo in dastuurkii loo dhiibtay uu raaco, dastuurkaasaan raacay uu yidhaahdo, wax kaloo saddexeeyo maaha. Labada meel uu haysta male. Askariya askari kala dila, xeer jajabaa lagu hadlina. Nin shacabaa la dila, reer jajaba. War maxaa isu keenay reer jajab iyo laba askari isdishay iyo ama askari la laayay oo dad meel ay kasoo galaan male? Sharciga sarjitada in la raaco waay. Marka aniga waxaa qabaa ama aragtidayda ay tahay Xasan labuu ka cararaya. Xasan waxa uu boobay in lala xisaabtamo midda koowaad taas waay, taasna wuu ka cararaya. Wixii uu boobay dal iyo dibad jiraan in Soomaali gacanteeda dib ay ugu soo noqoto ayuu ka dabaaqtama. Midda labaad, beri haddii la imaado hadal oo jeediyaa jiray Farmaajo oo hadal afkiisa Ilaahay uu ka keenay, Soomaalina maanta dhaxal u ah. Waa hal hadal inta oo la wareejinayay oo arrintaas lagu khudbeynayay, la hadlayo dhan, halkaas hadal ayaa Soomaali dhaxal u ah. Wuxuu dhahay.
Soomaaliya sida iigu wareejisay iyadoo waxba aan waxna qof aan ka siinin, sideeda iyadoo ah igala wareeg baa la gacanta laga saaray. Taasaa laga rabaa. Ama diyaaradaha soo iibsado, ama ii sheeg adiga, ayaal ha u qaybiyo, ama hikadiis ha sheego. Intaasaa loogu fadhiyaa. Ciidamadii waa uu laayay, ciidamadaadaa dhamaysay, ciidamadooda waad keentay. Askariga Itoobiyaanka hadda maanta uu ku geeriyoonayo Soomaaliya, sababtuu u geeriyoonayo macnaheeda baarlamaanka ma weydiiyey ninkan? Intay joogi doonaan, tiradooda intay tahay, hadday uu dhinto xaquuqda uu ku leeyahay waddanka muxuu ku yeelan doonaa, mustaqbalka maxaa la isku weydiin doonaa? Ma laga wada hadlay? Nin keligiisaa socdo, soo socda, marna Masar u socda, marna Eritrea u socda, marna meel u socda. Annaga meeshayaan taagannahay, marna meel ma raacin. Marka Xasan, haddii Hawiye iska qaban waayaan oo ninkooda hun ay reeban waayaan, taas waxay caddaynaysaa wax nadiif ah oo nadiif ah oo cadaalad meesha inaysan yaalin, hawiina aan lahayn wax isqabta aan ahayn. Soomaalina intaasoo sana magaalo madaxda ayaga ay joogaan, magaalo madaxdana dadka ay umadaysan la'yihiin. Marka iska soo duuduub, maanta waxay taagan tahay Soomaali ma badbaadin karaa? Haa, Soomaaliya waa la badbaadin karaa. Ninkii loo arko inuusan isbedel lahayn, loo arko inuu qadiyad uu leeyahay, Lafta Gareen iyo Saciidani hala taageeraan dhihi lahaa. Sababtay tahay koobi waay Soomaalida, koobigii ay qaateen ku faa'iideen. Waxay ugu faa'iideen Saciidani ciidamadii uu ka baqaayay oo Xamar uga absanayo uu Farmaajo dhisay, isaguu dhistay. Maanta wuu kufaanaya, wuxuu ku leeyahay maanta iidaydii iidana kufaana. Maanta Saciidani wuxuu ku leeyahay afarta gees oo Puntland, wuxuu ku leeyahay maanta waa ka safaynaynaa, meelo kalena waa u gurmanaynaa. Awood Ilaaha iskale. Awooddaas waxaa keenay dhalinyarada oo macnaha xiganka la geliyey oo xaquuqdooda la simay oo waxay dowladnimada la tusay, waxay xaq ay u leeyihiin la tusay. Laakiin dowladnimada caruurtaada iyo wiilashaada iyo hooyooyinkaada iyo aa u dhiibanaysa, ilmahana waxaad leedahay dagaalka aada. Marka taa ma soconayso, macalimo, haddaadan su'aal ay qabay.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, fadwada sideed u aragtaa fadwada?
Waxaan raasiisanayaa midda kale oo buskutka lagu sameynaa, guri intii la galo buskud la samaynayo, taas waa copy. Waxay ku tusaysaa Deeqa Afro waxay ka imaataa malaynaa Ingiriiska, waxay tagtay furmaha dagaalka ayadoo surwaal ugu jiro bariis karinaysaa arkeen. Taas koobigaas Deeqa Afro unbay daba socdaan. Midda kale, hadday guri iska soo heleen raashin dhigeenna, inta raashin Puntland oo shacabka ayaga aan dowlad u dirin, aan qof u dirin, ayagaa ishilqaamay. Shacabka wuxuu u baahan yahay cadaalad. Qofka hadduu cadaalad u helo, dowladda asaa la shaqaynaya, asaa u baahan. Dowladda meesha taagan ayaa toorotorow cadaalad loo raadsinaya. Marka runtii waxaa la rabaa ummadda shacabka inuu helo cadaalad. Haddaan maanta nin askari uu dhibaateeyo, aan askari aan kugu soo daawoodo, askari aad waxba ka qaban wayso, aad iisoo aad soo daysid, ani beri muxuu igu sameynaa? Beri mid kale ma soo sheega? Maya, ma soo sheegaayo. Laakiin maanta kii dambiilaha ah, kii askariga ah, kii madaxda ah iyo kii gabdhaha oo guryaha ku fulfulayo iyo xafiisaha ku fulfulayo, haddii maanta la qaban waayo, yaa la qabanayo? Dowladda yaa dowlad u tahay? Ila dowlad markaa lagu leeyahay waa awood isu geeye waaye. Awood kaliga aad leedahay ma awood qoyseed maaha. Marka haddaad su'aal ay qaban, waxaan dhihi lahaa tan koobiga waxa waaye
Waaye, laakiin fadwada sideed u aragtaa marka fadwadan soo baxday oo laleeyahay soonka ciidamadu way iska furi karaan mar haddii jihaad ay ku jiraan?
Aniga inkastoo oo sheequl dhigahan ka dhegaysto oo aan cilmi haynin, laakiin taas waxaan u fasiran karaa sidaan maqli jirnay reer Bani Israa'iil, diintii Towreed, marba waxay rabaan aayadba tay rabaan ay la soo bixi jireen, tii ay rabaan ay la soo bixi jireen, tii kalena waa iska dhaafi jireen. Waa tii markii dambe la nasaqay, tii ay ulummada sheegeen. Marka ninkan oo maanta fatwoonayo waa nin fiirsanayo bishii kirada u qaato ama lacagta la siiyo, mishaarka u qaato ayuu fiirsanaya. Saan dheh uu dhahaya, sababta tahay beri maxaad la kulmi doontaa ma laha. Alwajiisa aruurtiisa caalamka iskuul dhiganaysa. Mukhtaar Robow dagaalka shalay muu saxnaa mis maanta uu saxan yahay? Lama sheegi karo. Inkastoo aan kuxunnahay wiilka yar oo in dariiqaha la dhigo, hooyadiisna la wato, oo maanta waxa ay ku sugan tahay aan la ogeyn, taasna waan kuxunnahay. Laakiin taas haddana waxaan ka sifaynaynaa waa wax asaga uu horumarsaday waay. Asagoo adduunyo joogaa la tusa, tii aakhira waa u dhiman tahay, wax uu asaga horumarsaday waay. Marka Aniga waxaan ku micnaynayaa waa aayadda meeshay rabaan inay kala soo baxaan. Maalina ay dhahaan Ethiopia waa adow, maalina ay dhahaan halala degdaan. Maanta waxay soo fargashadeen baa in soonka la furi karo. Haddii soonka in la furi karo meesha ay kasoo higteen ayagaa loo fadhiya. Waxaa la rabaa inay ka jawaabaan culummadii ayaga kujifada ah oo Xamar kula nool oo hortooda Itoobiyana lasoo dagaalami jiray, soona looma soo furi jirin. Dagaal kastaa lasoo maraayo, soona looma soo furi jirin. Sababta meesha ay ka keeneen culummadii ayaga lafa ah oo Xamar la joogaan ayaa jawaabta laga rabaa. Laakiin annaga ma ka gaabsanayno, waxaan sheegi karno waa sheegayna.
Waay, 10,000 oo Itoobiyana maxaa looga baahday? Maxaa loogu baahday haddii ciidamada Soomaaliya, ma arkayse, 40,000 iyo 50,000 loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud?
Macalimow, hadda ka hor hadalaad sheegtay, waxa waaye waxaa la rabaa horta, waxaa la yidhi meeshaad ka imaate haddaadan ogeyn meeshaad u socoto ma ogaan doontid. Horta inaad meeshaad ka imaatay inaad ogaataa la rabaa. Jaamacadda SMC hadallada ay soo gudbiso markaad dib aad u dhegaysatid, maalin kasta wixii la sheego ama wixii dhacayo ayagaa isu beenina. Hadalka markaas uu sheegay Xasan isla markii uu beenina. 10,000 oo ciidan marka adiga uu dalbanayo, ciidankii shalay oo dowlad lagu noqdo, dowlad haddaad maqasho waa ciidankeedii, waa dhalinyaradeedii. Haddaadan adiga ciidamo 10,000 oo Etoobiyaan maanta aad dalbanayso, horena ay u joogeen ciidamo kale oo nabad ilaalin ah, Soomaaliyana 2021-dii ay ku taamaysay 2022-ka in ciidamada AMISOM ay ka baxaan ay rabtay, iyo maanta meeshii la leeyahay 10,000 oo Etoobiyaan ah ha ii imaadaan, laba jawaabood ay bixinaysaa. In Soomaali ay god ka sii dhacayso, ay sii quusayso, waa mid taas. Midda kalena waa mid jaamacaddan hore ay u sheegtay, ay tiri Xasan ma rabo ciidamo oo Soomaali oo awood leh ma rabo, wuxuu rabaa ciidamo ajaanib ah waddanka joogaan, asaga ay ka amar qaataan. Xasan haddii maanta uu u arko xaaskiisii in la dilo, inuu u diri karo, uu yidhaahdo dila, oyna asaga banaanka ula soo istaago. Marka waaynu ka suurowda. Marka ciidan Etoobiyaan wuxuu u keenayaa kuwii Soomaalidu laayay, kuwan Itoobiyaanku rabaa haddana inta dhiman inuu ku laayo. Sababta hadda haadoli rafaad uu kusoo baxsaday, dagaal kasta la qaado nin hogaamiye oo magac la oo masaakiin oo aabo Soomaaliyeed oo ka dhimana, wax u ta'asiyeynayo, wax reerkiisa wax daryeelana ma jirto. Marka nin kastoo hadda waa taa maanta aan maqlaynay dhalinyaradii inay dheheen annaga qofkii waa dhignay. Taasaa waxay kutusaysaa in aan ciidama oo dambe Xasan isku halaynaya inuusan meesha joogi doonin. 10,000-kaa Itoobiyaanku uu keenayna haddee Itoobiyaanka iyo asagaaba laga yaabaaba sidii ay ii sheegay awaasidii iyo tukulishkii oo kale inay isku noqdaan, inuu rabo inuu sir uu ku laayo. Sababta Etoobiya ma aaminayso nin marna Masar u orday, marna Eritrea u orday, marna Kenya u orday, maanta Etoobiya soo orday, maantana ciidam isii uu kule. Marka ujeedkiisa ilaa hadda lama fahmi karo. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkaasi waa arrin lugooyo ah, arrin Soomaali lugooyo ku ah, Itoobiyaanka iyo Soomaalida la rabo in oo garaafkooda la fogeeyo. Xasan uu rabo Etoobiyaan sidii dhib la'aan ah, meel dheeray wax laga raadinayo, laakiin si dhib la'aan ah inuu ama Al-Shabaab uu ku wareejina ama Etoobiya madaxtooyada imaanaysa, asaga waardiyenaysa mustaqbalka sida uu socdo. Sababta tahay markay Shabeellaha Dhexe imaadaan, madaxtooyena ii imaada uu leeyahay, marka ayagaa waardiyeyna, madaxtooyena ayagaa ka talin doona, aniga aragtideyda.
Lafta Gareen iyo Mayland ma ka badbaadeen, ma arkayse, macnihii khatartii loo maleegayo mar haddii Doctor Cali Saciid Fiqini uu taagan yahay?
Ha, waan sababeynaya sababta ugu badbaadaan sababeynaya. Laba sababood oo uga badbaaday. Laba sababood oo ugu badbaaday waxay tahay Masar markay meesha soo gashay, shacabkii ee Xudur aragtidooday sheegeen, xildhibaanadii way ku raaceen. Xildhibaanadii markay raaceen oo shacabkii dhawaaqay, xildhibaanadii raaceen, Hawiye kii yaraa iyo kii weynaa intii wanaagga jecel moogiye waa isla dhawaaqeen. Lafta Gareen safaruu ku maqnaa, wuu imaaday, xildhibaanadii uu ayiday, wixii ka dhashay waa la ogaa. Ilaa yoomil haada Lafta Gareen wuxuu ku taagan yahay meeshiisuu ku taagan. Etoobiya derisaanu nahay, hadal xunna kama fakana. Laakiin ma haddii shalay Etoobiya hadal xun uu ka fakan lahaa, sababta tahay inta maamul goboleed jirto nin maanta Etoobiya ama dowladda deriska u gefay ma lahan. Xasan wax kasta haar ikaaduu isku labay, asaga unbuu soo wareegi, soo wareegi, soo wareegi, belay bartay fadhidaa meeshii ugu yimid. Haddana Etoobiyadii uu lahaa ol kale wax kasta uu ka sheegay, uu yidhi ciidamadii ka bixiya inta ilaa Uganda uu kaga soo daawooday, ilaa meel kasta uu kaga soo daawooday, asaga unbaa soo noqday, ayaga meeshii ay taagan yihiin. Marka Lafta Gareen shacabkiisii iyo xildhibaanadii federaalka iyo xildhibaanadii iyo statekiisii iyo dadweynihiisii ulumadiisii uu adkaystay isku mabda' bay yihiin. Kuwa oo Xamar ka qaqayliyo oo kirada laga bixiyo iska daa, kuwaas waa la hayste. Marka laakiin halkaas meel ay ugu badbaadeen. Haddana waxaan dhihi lahaa, war nasab waxaad ku tahay dhaqankaagii, hadduu xun yahay haddiisan yahay, nasab waxaad ku tahay dhaqankaagi, dhaqankaaga hayso, dhaqankii noo haya. Meeshan dowladnimada Xasan waa in Xasan hadduu rabo, hadduu Ilaahay uu ka cabsanayo waa heshoon lahaa, laakiin hadduu Ilaahay ka cabsan waayo mana heshoonayo. Marka waxaan dhihi lahaa halis adkeeyo, nin walba deegaankiisa ha adkayso. Xasan marka asagaa mareer guur iyo meeshuu aaday asagay u taala. Xamarna waa laisugu imaana, dadkay ka dhexaysa Xamar waa loo soo tashan doonaa. Laakiin haween way guulaysay, waxayna ku guulaysatay aragtida shacabka kusoo bilaabatay, xildhibaanadii taageereen, madaxweynahana uu saxiixay. Taasaan ku sababaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waqtigiisa qaaliga ah waan uga mahadnaqaynaa.